Asaga laakiin ninkaan sameeyey naag qaawan oo wax ka qabtay oo laptopka dhan uu buuxo. Ma fiicna dumar wax laga duubo. Gacan tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid, waxa qalad waaye waa laptop.
Salaamay dhammaantiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaa idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dhengad xanuun badan. Idinlama jeedo idinka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaan idiin soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: "Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xotobiyaa. Nin xishood leh baan ahay. Haddaan laysxistiyahayn, haddaan laysxaasidayn, nin xaq dhowr badan oo xishood badan baan ahay. Markaad gabar baan ku odhanayaa, waxaan leeyahay, haddaa magacayga dambe soo qaadid, uqsum bikitaabillaah, waad isgaranaysaa."
Gabaraan la hadlaa uu yidhi, haddaa magacayga dambe soo qaadid waa isgaranaysaa. Kolo qoftaas waa isgaranaysaa, adinkuna waa garanaysiin.
Waan ku soo gacan qabtay. Haddii magacayga dambe aad soo qaadid, magacayga dambe uu kaa soo yeero, uqsum billaahi channelkaaga u maqan. Stop nax channelkaaga, stop, stop. Cimraan dambe iyo Laakaha Media dambe ma soo qaadi kartid. Shacabka Soomaaliyeed, aad baan uga xumahay anoo kulul inaan soo galo. Ninka raga reerkiisa lagama taabto, waa ceeb weeye. Dameero, dameer aan geyin, raganimo aan lahayn baan anoo 20 100 qalad ku haya oo aan hadda muuqaaladii idin tusi doona, hadda dhegihiinna aa idinku maqashiin doono oo caddaymihii ku haya baan idinka xishooday iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasaan anoo kulli haya waxaan idhi: action baa jishaa, filim baa dadka u jishaa, Ilaahay ka baq. Haddaanan ku soo afjirin, anaa adoo kale ah gabdhaha anaa muuqaalla ka qaada, anaa dadka been u sheega. Waa kaa xishooday, Ilaahay baan ka xishooday, gabdhaha Soomaaliyeed baan u turay, waa u naxay. Laakiin caddaynteedii waa tan haddaan soo bandhigayaa. Balse waxaan ku hormarayaa sacayagii Bijaaq ahaa, bushmihiisa dambe kii afkiisu u ekaa baan ku hormarayaa. Adigu baakin iigu jir, muuqaalka qaybta dambaad leedahay, si fiicanna u dhegayso. Bijaaqow, waxbaa kaa qaldan. Ninkaa sacayagii Bijaaq ahaa bushmihiisii dambe afka ku wata, waxbaa kaa qaldan. War aniga haddaad i caydid, nin ragaan ahay, kama damqan. Adoo isoo caayay baan raaligelin bixinayay. Raganimaan u leeyahay, Allah iga dhigay rag iga dhigay, waxaana uma arko qaladaadkiina iyo wax walba anoo haya baan aamusay oo anigu raaligelin sii bixiyey bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu iska dhigayaa nin oo dadka dhexdhexaadina waxbuu kala fogeynayaa. Afkaagaa iiga qiraysa. Markaan ku lahaa afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan, been baa moodaysay. Muuf baa tahay, gorof maran.
Sax, ma fahamtay? Okay, ka soco.
Haye, maxaa kale?
Adigaas ma aniga ma aragtay icaynayo.
War bijaaqow, aniga caydaada uma baahniba. Maxaa tahay horta? Maba ku aqaan be.
Adigaas.
Waa laisku dhacbasana, midba midkana wuxuu leeyahay, war aniga maba ku aqaaniba, waxaaga uma baahan, aqoonna maba kuulihiba, midba midka kale bahdilaad.
300 oo nin gurigaaga kusoo degayaan hotel miya?
War yaa alla yaqaan horta, gurigaygu 300 maba qaado, laakiin martida Soomaaliyeed sharaf iyo milgaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkuba way qabaan in martida lasoo dhaweeyo. Haddii ay dhacdo oo aan soo dhaweeyo, taasi waa sharaf iyo haybadan adiga ku dheerahay. Saasaan u arkaa. 300 se gurigaygu ma qaado, laakiin hadday 30 yimaadaanna duudkaanu ritaa. Soomaali baan ahay, sinji Soomaalinimaan wataa, Islaam baan ahay, faracii waxaan ahay asalka diinta ku abtirsan jiray. Mana laga yaabo ceeb inay igu noqoto marti gurigayga timi. Waa ku dhacay baan u malaynaa warkaas.
War sirtaada dhan ahaaya aniga.
Saqiiradaana iga yaabiyey, saqiiradaana iga yaabiyey. War aniga niyow, 10 markaan jiray 15 jir baan ahaa baan dhihi jiray. 20 markaan jiray 30 baan jiray baan dhihi jiray. 30 markaan gaaray 40 jir baan ahaa baan dhihi jiray. 40 oon maanta joogona 50 jir baan ahay baan dhahaa. War maxaa kaa qaldan? War sharaf weeye. War niyow, dadkan waxbaa ka qaldan. Rag badan dee rag maaha, ninka rag da'du ku faanaaye. Waxaanoo kale markay sheekadu tahay barnaamijka hablaheenaa ka xanaaqa, da'dooda lama sheego. 31 kow xataa looguma daro gabdhaha. Calaamaat lmunaafiqiina halaatha, xadiis baa calaamadaha haween.
Video ku horreeyaan ka hadlaya, waxaan dhaha da iyo ilmo iyo naagba waa gacan galeen, 60 jiraa tahay kana.
Waxaa rabtid maaragta aad ku hadloosaa, aqoonis maan kaa tuuga amaan kaaga baahan aniga. Adiga dhanba Deeqa Afaraa kusoo caanbixisay.
Aad baan u salaamayaa walaashay Deeqa Afro. Pointigaasaanba abaalkaaga hayaa walaashay inaa isoo xusuusisid. Aad baan ugu mahad celinayaa. Adigana ha diidin, munaana kaa bartay.
Taariikhdaada YouTube ay ku dhex jirtaa, saaxiib.
Iyadaaba ka roon.
Ma fahanti?
Ku leeyahay.
Anigana taariikhdeeda.
Okay, walaashay hees baan wada qaadnay, laba fanaan oo siman baan ahay.
Qof ayadoo lagu qoraal maalintaa kasoo ag muuqato, weligaa waa lagula daba jooga. Adiga dhanba waxaa la Deeq Afraa kusoo caanbixisay, Deeq Afrina soo caanbixisay, anima ogiba hadda dhow la.
Naag qaawan oo wax ka qabtay oo laabtooda dhan uu buuxo, ma fiicna dumar wax laga duubo. Maxaa tahay gabar ku aamintay inaa wax ka duubtid? Waxa qalad waaye. Waa laabtoobkiisa dhan waxa ku jiro, yacni oo hadda aniga luuqaa laysoo wada dhigay asagoo naag fiirsanaayo, naag dharka iska bixinayso, naag buuran.
Codka hadda dhegeysanaysin wuxuu dhahaa waa Liibaan oo xamanaya Boosbaas, oo wuxu uuba inuu naago video gabdho ka duubo oo laptopkooda uga buuxaan, isagoo dad kale ku xamanaya. Ceebay tacaal ilowbana ceebay.
Marka maxaa u samaysay aan dhahay, naagihii faraha waa ka qabsadoo dhan way aa ugu qabataan dhahay. Lambar kow kaasaaba qalad ku gashaba ha Ilaahay ma dhihin.
Eygii oo kale saaxiibkiis ninkan uu hadda u danaaninayo buu dhabarka ka cunayaa. Wuxuu ku qirayaa laabtoogiisa sawiraan baa uga buuxa buu yidhi oo gabdha ka qaaday Soomaaliyeed, kuwa sii jeeda, kuwa soo jeeduu leeyahay. Ma aha waxaan ka samaynaya.
Xamata beri waa lagu keenaa, adigana malafkaa waa lagu keenaa. Waa sheeko dheer walaa. Qof hadaa qof ku xamato, qofkaas waa ku duuba. Beri markaa qof kale isku dhacdin uu u diraa, uu leeyahay qofkan haa waa kaas hadda ka hor uu hebel saas dhahay. Adduunyadii dhan waa waxayba noqotay bashoosh in las duubo, cod laska duubo iyo in las soocaayo noqotay. Ana waxaan dhihi lahaa kala xishada, laba ninoo waaweynaa tihiin. Baalkale waa ku Cimraan. Waxaan dhihi lahaa ceeb waaye. Had shalab haddaa Ilaahay dartiis u qarisay inaa qof ceebtiis asturtid, maantana iskaga qaado, meel meel kale ka helaysaaye. Diibaanna waxaan dhihi lahaa mar dambe qof nin xaaskiis ha soo caynin. Waa qalad inaad nin xaaskiis wax kasoo sheegtid ama aad tiraahdid baalka naagtaada asaaneed, naagtaada baalka guriga 20 50 hameenka kusoo degtaa, waa ceeb. Baalka Cimraanna ana waxaan dhihi lahaa shalay Ilaahay dartiis oo ceebta uma aada qarin, qof bini aadana ceebta soo bandhigta soo iskamaadaday, maantana sida ku adkaysto waayo Ilaahay xagisan iska dhaaf, waxba ha ceebeynin, iska dhaafaan ku dhihi lahaa. Haddaaba ceeb haysid, Iyo midaan intaa hadda soo deysa kugu eg. Haddaa mid kale haysidna, Ilahay darta iskaga daa ku dhihi lahaa. Videogagan intaasaan kusoo gabagabeynaa, asxaabteeda qaaliga. Waa noo video iyo videoga xiga.